Bismillaah. Waxa weeye, maalin dhaweyto waxaa ka hadlay inaan dhakhtarabaa ka hadlay dawooyinka Somaliland la keeno inaanay dawooyin tayala lahayn. Marka inankaa waxaanu leenahay waad mahadsanta. Waxa weeye, tayo male dawooyinka Somaliland la keena, waa la hubaa. Waxa ka hadlay ninka keenaba dawooyinka ayaa ka hadlay. Ninkii wuxuu yidhi Somaliland ma iibsan karto dawada tayada leh haddaan soo dejinno, wuxuunba iibsan karaan dawooyinkan bilaa tayada ah, markaa ma iibsan karaan buu yidhi. Been baad sheegta. Reer Somaliland haddaanu nahay waanu iibsan karaa midh kiniina, waanu iibsan karaa oo tayo leh haddaad noo keento. Been baad taa ka sheegtay. Ay sababtu tahay dawooyinkii aa u keenayseena bilaa tayada ahaa dadkii cudurray ku rideen, iyagaa cudurro ku riday dadkii. Dadkii waxay sameeyeen qof waliba dawadii uu cunay uu kusii sakaraad. Marka waxa weeye, dawo tayale haddii loo keeno qof waliba uu iibsan lahaa. Iminka dadka waxaa loo kaxeeyaa Etoobiya, $4,000 baa ku baxa ama $5,000. Waxaa laga maydhaa dawooyinkii bilaa tayada ahaa ee u keenaysiin ayaa laga maydhaa, oo la yidhahaa waxaa laydinka maydhayaa oo idin hayaba, wax kalaba idinma hayaana dawooyinka aa Somaliland ku cunaysiin. Waxaa loo qaadaa dadka Etoobiya, Hindiya, $60,000 ama $50,000 baa qofka ku baxa. Ma qofka 50,000-ka kun oo dollar bixiyey ama 60,000-ka kun oo dollar caafimaad dartii u bixiyey ama qofka 5,000 oo dollar Etoobiya ku qabtay ayaan midh kiniina oo ama midh irbadahoo Burco la keenay ama Hargeysa la keenay iibsan karin? Been baa sheegaysaana, dadka waa sumaynaysaana. Dadkiina bacmushtarka ahee dawooyinka keenayow, Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, dadka dawooyin tayala u keena. Ilaahay keenaba dawooyinka ayaa ka hadlay. Ninkii wuxuu yidhi Somaliland ma iibsan karto dawada tayada leh haddaan soo dejinno, wuxuunba iibsan karaan dawooyinkan bilaa tayada ah, markaa ma iibsan karaan buu yidhi. Been baad sheegta. Reer Somaliland haddaanu nahay waanu iibsan karaa midh kiniina, waanu iibsan karaa oo tayo leh haddaad noo keento. Been baad taa ka sheegtay. Ay sababtu tahay dawooyinkii aa u keenayseena bilaa tayada ahaa dadkii cudurray ku rideen, iyagaa cudurro ku riday dadkii. Dadkii waxay sameeyeen qof waliba dawadii uu cunay uu kusii sakaraad. Marka waxa weeye, dawo tayale haddii loo keeno qof waliba uu iibsan lahaa. Iminka dadka waxaa loo kaxeeyaa Etoobiya, $4,000 baa ku baxa ama $5,000. Waxaa laga maydhaa dawooyinkii bilaa tayada ahaa ee u keenaysiin ayaa laga maydhaa, oo la yidhahaa waxaa laydinka maydhayaa oo idin hayaba, wax kalaba idinma hayaana dawooyinka aa Somaliland ku cunaysiin. Waxaa loo qaadaa dadka Etoobiya.